Waxaa magaalada Vienna ee dalka Austria heshiis ku kala saxeexday Sanduuqa Horumarinta Caalamiga ee OPEC iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Heshiiskan oo lagu ayaa xal lagaga gaadhay deymo sanduuqa OPEC ku lahaa Soomaaliya oo gaadhayay 36 milyan. Heshiiskan dowladda federaalka Soomaaliya ee sanduuqa OPEC ay wada gaadheen ayaa waxaa kaalin muhiima ku lahaa dowladda Sacuudiga oo fududeysay wadahadalada xalka loogu gaadhay deynta iyo waddadii loo mari lahaa xalinteeda oo muddo taagnayd. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskan kaalin muhiima ay ku lahayd fududeyntiisa dowladda Sacuudiga uga mahad celiyey, isagoona intaas ku dharay in la wadagalay heshiisyo kala duwan, wada xaajood muddo dheer socday oo lagaga hadlayey arrintan iyo shirar kala duwan oo lagaga arrinsaday sidii arrintaasi loo xalin lahaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.